Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wariyayaasha dhinaca joogay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wax ka weydiinayey sarajoogii uu ku hadlay Sheekh Axmed Dayib oo ah xildhibaanadii golaha joogtada ah ka mid ahaa. Waxa uu sheekhu aada u saluugay oo run ahaantii ka daadegi weeday wixii isagii guddida joogtada ahi ay isla meel dhigeen qaybihii markaasi saxiixyada, isagoo markaa warbaahinta toos ula hadlaya sheegana in loo soo bandhigo warbaahinta qoraalka uu akhriyayo guddoomiyaha guddida joogtada ahi. Arrimahaas isagoo ka hadlaya ayaa waxaa la soo qaatay hadalkiisa. Run ahaantiina dadka qaarkii waxay u arkeen arrimo ka duwan arrimaha markaasi sheekha u kacay inay tahay mid markaasi farta ku fiiqaysa in xildhibaan lamida uu isagu ataa ku hayo, laakiin xaqiiqda dhabta ah, maadaama uu ka mid ahaa guddidii arrinkan yacni heerka ka soo gaadhay ee gaadhay in aan waxaa lala horgeyn karin golaha, maadaama koromkuna aanu dhammayn, lix ka midna ay joogaan, hawshuna aanay hayn tu markaasi golaha la horgeyn karo, arrinkan uu noqday arrinkaa ka duwan oo markaasi dibadda lagu soo abuuro nooc kale ah. Baahinta Biji Media ka bogo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dee wax dembiya garan maayo. Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alayhi wasalam, wabacdu. Maanta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la isugu yeedhay fadhi aan caadi ahayn, fadhigaas oo run ahaantii ahaa eedayn mudanayaasha golaha wakiilada mid ka mida ay xeer ilaalintu ka soo gudbisay. Annaga oo guddigii joogtada ahayd ee golaha ayaa lanoo soo gudbiyey. Markii xeer ilaalintu soo gudbisay, isla mar ahaantaa guddigu tiyoo markii lagu wareejiyey ayaa waxaa yimid in golaha la isugu yeedhay. Golaha markii la isugu yeedhay saaka, guddoomiyaha guddiga joogtadu wuxuu ka akhriyey halkaa guddigu waxayna u dhammayn aragna kana nahay joogtadu go'aankaa uu guddoomiyihii guddigu meesha ka akhriyey. Waana weyddiin kartaanoo wax guddigu may saxeexin. Guddigu meel ay kaga dooday markaas arrinkaa isugu timidna ma jirto. Eedaha waayo xildhibaankii umaanaan yeedhinoo maanaan warsan eedahan inay jiraan iyo inaynay jirin, maanaan weydiinin. Go'aan waa sharci darriya, waa sharciga aanu ku odhan karnaa garsoor baa hedamay jirin. Guddiguna arrintaas wax guddoomiyaha ku gaar ahayd bay ahayd. Insha Allahu dee guddiguna way iska arki doontaa insha Allah. Horta wakhtigii lana siiyey ayaa golaha la isugu yeedhay. Suurtagal way noqon weyday markaa inaannu dee dhinacyadii aragno oo aanu xog intaa ka dheer markaasi aan qabanno. Hadday dembi noqon weydo, hay-adaha dawladda Soomaaliya ayaa laga qayb gelaya. Dee wax dembiya garan maayo marka inaan idhaahdo dembi maaha anigoon caddayntii. Haddaan soo caddeeyey inuuna meeshaa tegin waa sax, waan odhanaya, laakiin anigoon caddaynin inaan idhaahdo dembi waa qalad. Hana mudanayaashuu la mid yahay, mudanayaashu xasaanad bay leeyihiin, waa arrin waajib. Marka arrintan markaan guddi waxay soo jeedisay miya? Qof baa soo jeeday, guddiga soomay jeedin. Go'aan guddi maaha, wax alla wax ka jirana male. Waa 13 mudane guddiga joogtadii. Warqadda haydiin soo bidhiga 13-ku saxeexeen.